Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walboo joogtaan iyo si walbood i daawanaysaan, habeen wanaagsan. Caawa waxaan jeclaystay inaan fikirkayga ama aragtideeda aan ku biiriyo xarigga weriye ahna samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, Mr Coldoon, oo aan saaxiib dhownahay. Bal caawa runta raggu kama gambadee inaan ku biiriyo aragtideeda. Cabdimaalig xarigiisa falanqayn badan baa looga sameeyey baraha bulshada. Dad baa aaminsan in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu yahay nin saxan oo diinka Ilaahay u adeegaya oo qaladka bulshada u iftiiminaya. Dad baa aaminsan ninkani waa nin attention seeker ah, halee xirooy, halee xirooy, halee xirooy, halee arkooy, waa xiran yahay oo free Coldoon, ninay waxaas uga baxdaba. Dad baa aaminsan inuu saxan yahay. Marka anigu waxaan rabaa caawa saaxiibtinimada inaan halkaas ka dhigo, dad goonina aan raali gelin, isaguna aanan ka gardarnaanin, laakiin runta aan ka hadlo haddii ay suurtagal tahay. Marka muuqaalkaas haddii aan isku fikradnahay, share garay oo asxaabtaada kale u dir. Haddii aan isku fikrad aheenna, kor ka fiirso. Horta Cabdimaalig Muuse Coldoon malaha waxaan aqaanaa 4 sano. Afartaas sanad aan la xirinna, sanad aan la xirinna ma jiro. Cabdimaalik qofka walaalkaa ah haddii uu gar daryaana waa la cishtaa, haddii uu gar leeyahana waa lagu taageeraa. Xumaan uma qabo ninkaas walaalkay, aniga waa sii afeefanayaa. Haddaan jaceyl iyo walaaltinimo u muujiyana, dee meesh waa gar darantoo kusii soco ma aha. Haddaan cishtana waa gar daran yaha waaye. Haddaan kuu sheegaaba, horta Cabdimaalig 4 sana aqaanaa. Afartaas sanana afar afar jeer waa la xira malaha haddaysan ka badnayn. Cabdimaalig waxaan ku bartay isagoo samafalo ah, ummaddaas u adeego, agoonta caawiyo, dadka xanuunsan, kuwa itaalka daran, gargaar lacageed, ummad Soomaaliyeed oo malaayiinan ay lacag ku aaminaan. Way yar tahay qof sidaasi ummadda dhexdeeda loogu Aamina, xitaa wadaadada aan ka dambeyno aaminaad heerkaasa Cabdimaalik korkiisay ahaatay ma soo marin geyiga Soomaaliya. Intaan ka ogaa ma soo marin qof noocaasa. Cabdimaalik waddadaas oo u ahayd waddo ama dariiq u wanaagsan adduun iyo aakhiro, waxaad moodaa inuu ka jaleecay waddadaas oo salaamaha uu ka dhacay oo siyaasad iyo baab kale uu galay Cabdimaalik, oo kheyrkii uu watay uu meel dhigay, siyaasad weliba ku dhisan siyaasad mucaaradnimo uu la soo baxay, oo uu madaxweynaha Muuse Biixi ilaa guddoomiyaha Burco uu ku dhaliilayo. Intaasna waa aragtidiisa muwaadinnimo, qalad igulama laha. Laakiin Cabdimaalik waxaan ku dhaliilayaa laba arrin aan leeyahay Cabdimaalik. Cabdimaaligow, inaad iskuul Abaarso iyo meelo kaleoo Kirishtaan lagu faafiyo adigu intaad soo booddo adoo xarig ka soo baxay aad tiraa meeshaas fal xun baa lagu haayaa, kaniisnimaa lagu bartaa, gaalnimaa lagu faafiyaa, dumarka dumarka wax ka dayo, ragga ragga wax ka dayo. Horta waxay ahayd inaad u martid nidaamkaas, inaad u martid hay-adaha amniga ama culimada. Hay-adaha amniga, booliska iyo nabad sugidda Somaliland, oo aan ogsoonahay anigu intaan ka ogahay gobolka East Africa, gobolka oo dhan ba, xataa Africa oo dhan, kuwa ugu amniga fiican hadda Hargeysa caasimadda ugu amniga fiican Africa waaye. Inaad booliskeeda iyo nabad sugiddeeda, Cabdimaaligo, one day videoga waa fiirsan doontaa, one day muuqaalkan waad eegi doontaa adoo xor ah, inaad booliska iyo nabad sugidda ku wargelisid, Cabdimaaligow, Ilaahay waa ku garansii waaye, Ilaahay waa ku garansii waay taa. Labo, inaad culimay leedahay bulshada Somaliland, Burco ama Hargeyso ama meel kale, inaad culimada Somaliland, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo sheekh wadaadada caanka halkaas degan, kheyr Allaha siiye, aad la wadaagtidna waa kari weyse. Cabdimaaligow, inaad mataqaanaa wasaaradda awqaafta iyo diintana inaad la wadaagto waa kari weyse. Horta dabinkaas, Cabdimaaligow, si shaksi ah waad ugu dhacday, kugu taageeri maayo oo qaladkaas waa ku jirtay. Nasiib darro, anigana kuma soo wicin oo kulama wadaagin. Xataa haddii aan kusoo wacan lahaa, kula wadaagi lahaana, hadalkayga micno kama soo qaadeen. Fulixantiisa ma mooga.
Waxaad la soo baxday, walaalkayow, xagjirnimo oo Somaliland, Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya, deriska gobolka oo dhanba aad ay uga baqaan xabsida noocaasa. Calanka inaad u istaagin iyo diinka dalka laguma dhaqo iyo waa runtaa, diinka dalka laguma dhaqo, laakiin haddana Somaliland wax ka xun ilaa hadda ma aragno. Somaliland gaala ma joogto, shisheeye xoog kuma joogo, AMISOM ma joogto, dad iyaga ismaamulo oo waxay ku heshiiyeen ku dhaqmo waaye. Waa laga fiicnaa inaad u xumaysid bulsho waxay nabad ku haysato, inaad u xumaysidna waa sax. Diinka Islaamka in lagu dhaqo waa wax wanaagsan, laakiin haddana hadda meel diinka looga tegina ma aragno. Wax diinta ka soo horjeedo Somaliland ay caan ku tahana ma aragno, oo Soomaaliya, Somaliland waxay kala mid tahay gobolka intiisa kale, ilaa maa bal inay dheertaa nabad iyo xasilooni iyo aaminaad mooye. Inaad caqligaada iyo afkaartaada iyo Ilaahay garaadka uu ku siiyo ku kabtay horta eed. Intaas waa dhaliishaada. Su-aalahayga marka, su-aaluhu xishood ma galaan, saaxiibtinimaduna heerkay gaarsiisantaa layskula hadlaa. Horta Cabdimaaligow, adiga dadka ku dhaliila waxay leeyihin qaar, war ninkan ma nin attention seeker ah, nin oo mataqaanaa indhaha jecel oo Cabdimaaligaa la xiray, Cabdimaaligaa la xiray. Anigu kuwa waxaan leeyahay, Cabdimaalig hadda caanimo u dhiman ma arko. Hadduusan Muuse Biixi ka caansaneen, qofka ragga ah lama xaqiro, caanimo kuu dhiman ma laha. Laakiin caanimadaadu ha u isticmaalin in maalin kasto free Coldoon lagu jiro. Micno ma kuu samaynaysaa? Free Coldoon micno kuu samayn mayso, micno u samayn mayso. Kuwa saa ku dhahaayo 3 beri kadib waa ku ilaabayaan, laakiin waxa qalbiyadooda iyo maskaxdooda iyo madaxooda ku jirowsid waa waalidka iyo kuwa dhashay iyo xaaskaaga. Mana istaahilaan in habeen kasto xabsiga ay cunno ama raashin kugu keenaan, ama xataa hooyada, Ilaahay kheyr ha siiye, hooyaday ah, inay habeen kasto wiilkeeda xabsi uu ku mutaysto hool aan loo joogin inuu gala darteed iyo abaarso. Xaaskaagu uma qalanto, xaaskaagu uma qalanto in habeen kasto ay ilmaheeda adigoo ka maqan ee la jiifato oo ay xabsi iyo walwal ay kula jiifto carruurta, adigoo raadinaya waxaan anaga garan karin, waxaan anaga garan karin adigoo raadinaya. Waxaad tahay shaksi Soomaali ah. Haddii waxa aad sheegayso dhan ay dhabkaa yihiin, orod Xamar, cid kaama xigtee, tago la hadal dadkaasaa hadal u baahan. Xamar ka soo hadal, Xamar dadka joogo wacdi. Kuwan waa meesha wax meel af Soomaaliya looga hadla meesha ugu qurux badan Hargeysa waaye, sababtoo ah dadku dadku kama qurux badna, deegaanku deegaanka kama qurux badna, laakiin amniga iyo xasiloonida iyo dowladnimada dadka isdhaafsiisa. Cabdimaaligow, dhaliilaha iyo ceebta ugu darneed waa markii goobtii aad ku sheegtay in Kirishtaan iyo dhadig ama lablab wax ka daya ama dhadig dhadig wax ka daya uu madaxweynihii Somaliland, Allaha karaameeye, Muuse Biixi Cabdi uu tegay goobta, aad tiraa madaxweynaha waxaan aniga soo darsoo dhan saacaddii bar kuma arki karo. Xoogaa hadalkaas hadal laga qurxooyo ahaa. Hadal inaad madaxweynahaada ka hor imaado hadal buu ahaa aan qurux badnayn. Laakiin madaxda Somaliland waxaan leeyahay, anigoo Cabdiqaadir Boos ah, waxaan dareensanahay inaad 5000 oo jeer aad isdhahdeen Cabdimaaligaa la xiran laga qaleeya. Waa dareemi karaa, inta ila caqli ahna way dareemi kartaa in Cabdimaalig aad dibi daysan ka dhigteen, oo micnaha waxaa ula jeedaa Cabdimaalig maqaamkiisa iyo sharaftiisa aad siiseen, oo waxa uu dhihi karo uusan jirin qof kaloo dhihi kara. Xataa waa la cizeeyey, waa intaad kari karteen waa karteen, intaad xiri kartaanna waa xirteen, intaad soo dayn kartaanna waa soo dayseen. Intaad aniga waxaan leeyahay madaxda Somaliland, dad hadda ku degdega xarigga Coldoon ma ahidin. Inta jeer xarigga aad ninkaas ku samayseen dad degdega ma ahidin, laakiin Cabdimaalig wuxuu diyaar u yahay, Cabdimaalig in la xiro isagaa diyaar u ah. Free Coldoonna malaha waa ku hurdaa ama wuu ku farxaa, waa mid. Laakiin anigu ma qabo Cabdimaalig dadka dhahaya dowladda Qatar baa sirdoon usoo wada, dad dhahaya anigu ma qabo. Oo maxaa dhacay? Waa horta aragtida ah halkan dhadig iyo labbaa wax iska daya, laba hal jinsi, dhadig iyo dhadig wax iska daya, laba laba, waa wax diinta Islaamka ka soo horjeed, wuu ku saxayataa.
Fiiri, waxna isku kaa qaldoomin inuu Cabdimaalik waxa uu sheego dhan saxsan yihiin, waa run. Laakiin dadka Somaliland ama Soomaalida kale, qof kasta ma waxay kula tahay inuu Cabdimaalik ka duwan yahay? Dad badan baa la qabi kara afkaarta. Qof Bakaara jooga Bakaara nici kara oo wax xun ka arki kara. Dadka quluubooday ku haystaan ama waddo saxay usoo maraan, ama maxkamad ha noqoto, ama ha noqoto nidaam kale ha noqoto, ama dowladda ha noqoto, nidaamyada aas-aasiga ah loo maraa, not inuu qof intuu iska soo fariisto. Anaa hadda Finland degana, waxaan qurux badnayn oo dowladda jeclaysan ama dowladda raalli ha ka noqoto ama ka noqonaa gurigay agtiisa ku arkay, ma Facebook aa soo fariisanaa leeyahay halkaan wax ka socdaan. Waa inaan laamaha dowladda, laamaha amniga ku wargeliyo. Haddii dalku Islaam yahana, wasaaradda awqaaftii diinta ku wargeliyo ama culimadii aan ku wargeliyo. Laakiin Cabdimaalik inuu yidhaha culimadii haddii aamusay anaa hadlaayo, culimadii baa horbooda ama culimadii aa ceebeysay. Culimada Somaliland markay diin noqoto culimay leeyihiin, Soomaaliyana sidoo kale. Ani marka waxaan leeyahay, xarigaaga weligay kama hadal, laakiin walaalkeeyow, wax qurux badan maaha in lagu xiro oo lagu soo daayo, in lagu xiro oo lagu soo daayo. Nin 40 jir uma fiicno in lagu hadal haayo. Haddii la Coldoon miyaa la xiray, inaad example usoo qaadatid ma qurux badna. War Somaliland waa dowlad kaa taqaan danteeda, danta qaranka iyo midaba danta dadkaba. Maxaa saas u leeyahay? Waan aragnaa, waan aragnaa Muuse iyo maamulkiisa, golihiisa wasiirada. U malayn maayo nin dhimanayo aakhiro laha ahay in xumaan iyo qaniisnimo iyo kirishtaannimo ay ku taageerayaan nidaam meesha ka jira, inay ku taageerayaan ninkaa Muuse ato. Waa 70 jir, dunida inta u hartaa yar, Allahu aclam ciddii hormaraysa, laakiin nin waayeel ah oo wax kasta og oo wixii Ilaahay u xaaraantinimeeyey iyo wuxuu xalaaleeyey kala garanaya ogna, nin dhalinyaraa oo 30 jira ma aha, 20 jirna ma aha, nin dad dhan ay aamineen waaye. Inaad hadalkiisa beeniso oo naqdisona ma qurux badneen. Warni tala walaaltinimo ku dheeraan maayo muuqaalkan, tala walaaltinimo wadaa Coldoon iyo ehelkiisa. War Cabdimaaligow, hadda waa lagu xiray, waa hubaa waa lagu soo dayn doonaa, oo dembi hadda wax sheegid dembi hadda weyn oo lagugu ciqaabo ma gelin, laakiin fartii faraha kale ka hormarta wax fiican ma keento. Cabdimaaligow, caqligaada inuu ku celiyo Ilaahay ha kugu sugo. Hadduu caqligaada ku celin waayana, ehel iyo tol iyo walaal qurux badan baa kugu hareereysane, inay ku cishtaan Allah kugu sugo. Ama si kale haddaa u yidhahda, Habar Yoonis inay ku cishato Ilaahay ha kugu duwo. Haddaad diiddo laakiin Habar Yoonisna ku cishan weyso, tolkii ehelkiina ku cishan waayaan, adiguna caqligaada ku celin waayo, kolley Somaliland maamulkeeda iyo dowladdeeda iyo wasiiradeeda iyo deegaanka dadka degan waxaad kala kulmayso wax qurux badan iyo lama muuqdo. Sawirkaasaa arka aniga, sawirkaas baan dareemayaa. Cidna ma jecla, dowladna ma jecla qof ka fikrad duwan oo bulshada wax u sheegaya. Trump oo ah madaxweynihii Maraykanka oo Joe Biden ka horreeyey ayaa Facebookgiisii iyo Twitterkiisi wuxuu ku waayey kicin bulsho. How about you, my boy? How about you? Cabdimaaligow, ummad lama horboodo. Hadday Qureesh tahay iyo hadday Spain tahay, ummad lama horboodo. Haddaad muuqaalkaas daawato, nacayb kuuma qabo, ilaamaa jeceel walaaltinimo mooye, laakiin ummad ha horboodin. Haddii kale dadkeenna qaar maangaabaa ku jiro oo isdhihi doona, Cabdimaalik ma attention seeker ba? Bal ka war haddii adoo 40 jira lagu arko, 50 sano si socdo, waa lee xeree, halee barto, halee hadal haaya. Dad hadday ku arkaan, haba yaraadaan, 10 qof ha noqdaan, inkastoo kuwa wanaagga kuu qabo aniga ka mid ahay oo positive ku arko ay jiraan, bal haddii 10 qof oo Soomaaliya ku sheekaystaan, ka war Cabdimaalik waa attention seeker, miyay ku fiican tahay adiga? Maya. War hadduu wax taraayo, ninaa saaxiibana wuxuu hadduu war wax taraayo waa ila hadasha, aniga waan kula hadlay. Somaliland waxaan si sharaf leh xukuumadda Muuse Biixi, madaxweynaha sharafta leh, uga codsanayaa, Cabdimaalik hadduu naftiisa canaanan lahaa intii ku filan waa canaantay. Bal markan anigoo ku hadlaaya magaca Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood iyo cid kastoo luqadda Soomaaliya ku hadasha, wiilka Jigjiga joog, kan Hargeysa joog, kan Gaarisa joog, kan Muqdisho joog, fadlan siiya xorriyaddiisa. Wixii inta hadda ka dambeeyana, ama anoo Cabduqaadir Boos oo Hawiye aa ninkaa la hadlo, Iyo oo wata guutadeeda dhalinyarada halkan joogta, ama aan Soomaalinimo kula hadalno ama reerkiisu hala hadlaane, Cabdimaalik dambe inuu far dheer noqon doono anigu ma aaminsani. Waxaase iigu daran oo iigu khatar badan, hadda ma rabo inaan muuqaalkan ku dhamaystir aragtidaasi, Cabdimaalik habdhaqankii igu dambeeyey ee aan ka dareemayo fikrad shisheeye, taasaa ka halis badan iskuulkan Abaarso iyo iskuul hebela Kristaan. Waxaa ka halis badan dhaqamada iyo habdhaqankaa ka arkaynay 5-tii bilood ugu dambeysay. Ma ahan miday kusii wada joogi karaan asii Muuse Biixi. Bal Ilaahay kheyr ha ka dhiga, waa ka baxay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaalkan u geey cid walbo haddii aad igu aragti tahay. Thank you very much.